Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri ayaan idin heynaa sheekooyinka ugu waaweyn kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono. Horyaalada ugu waaweyn ee Yurub ayaan soo mari doonaa, Bundesligaha, horyaalka wadankaas England ilaa iyo weliba xitaa horyaalada kale. Nadiga kubadda cagta United iyo weliba wiilkada Casemiro, maxaa ka cusub? Weliba kulanka aadka u adag ee cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Liverpool, iyaduna waan eegi doonaa kulamada caawa. Arsenal oo ciyaari doonta, Real Madrid oo Casemiro la-aan ciyaari doonta. Sheekooyin xiise badan baan idin haynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne horyaalka wadankaasi Spain, La Ligaha. Naadiga Espanyol oo kale waa la garaacay, Vallecano ayaa garaacday. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Sevilla waxaa la tilmaamaya kulankii horan dhegtaa lagu soo dhuftay, xalina Valladolid bay ku horkufeen, isla markaana gool iyo gool la dhaafi waayeen. Julen Lopetegui sanadkan waa loo yaabaa, waa hee loo yaabaa, xaalkiisu ma qurux badna. Markaasi haddii aanu ku bilowno, milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa la xiriiray ninkii Eriksen ahaa, waxaana raaligelin uu ka siiyey tallaabo ay qaadeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Brentford, islamarkaana uu arkayay falan wanaagsaneyn oo aan u qalmin laacib la mid a Eriksen oo midda labaad isagu soo difaacay kooxda kubadda cagta ee Brentford maaliyadeeda. Ninkan ayaa la tilmaamaya isagu qadka telefoonka inuu ka wacay ama xiriir uu la sameeyaba Eriksen, waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii taageerayaasha iyagu in ay ninka xumeeyaan. Weliba ciyaartii xiisaha badneed ee United afarta lagu dugay ayaa wiilkan isagu lagu waxyeelay, waxaa laga sheegay. Markaa Matthew Benham ayaa lala xiriiray baa layidhi, isla markaana raaligelin buu kasii wuuna kaga cudur daaray taageerayaasha tallaabada ay qaadeen. Marka wuxuu aqbalay baa layidhi eedda markaa taageerayaasha iyagu loo jeediyay, isla markaana ruux riyaadii buu soo muujiyay ama markaasi arrin muujinaya in kubadda cagtu aysan ahayn aflagaado iyo wax la mida. War sheeka baan idin hayaa caawe reer markaasi Chelsea, war baan idin hayaa. Mabruuk horta, hambalyo hambalyo, waan idinku hambalyayna heshiiska markaasi. War ninkii Harry Maguire baa soo wadataan, ka war yaaba idin heli karaba reer Chelsea ba markaasi. Garbaashkii United marka idinku idiin soo wareegi doonaa, maxaa yeelay Harry Maguire baa laga yaabaa inay soo qaataan. Xogihii ugu dambeeyey warbaahinta Ingiriiska waxay ka qoreen, waxaa leeyahay Harry Maguire ay istifsaar ama wax ay ka weydiiyeen marka lagu yidhaahdeen, bal ninkan ka warrama, miyaad nagaga bedelanaysaa ninkii Pulisic ahaa? Maxaa laga dhimi karaya? Ma lacag baa lagu daraya? Yacni wadahadal baa dhex maray oo ku aadan laacibkan iyo weliba haddii lagu bedelan karayo ama qeyb lagaga dhigi karayo wiilkii Christian Pulisic ahaa, ninka difaaca ugu qaalisan dunida waay. Chelsea waxay qaadanaysaa difaaca ugu qaalisan dunida, wuxuu u ahaadaba talaaji iyo wuxuu u ahaadaba oo kaleba. Marka ninka waxaa la yidhi difaac markaa darajadiisa ay tahay talaaja la yidhi, markaas askariga gaashaanle soo wax laguma bixiyo, darajadiisa isaga talaajo waa baa la yidhi. Ninka nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay marka hadalkaaba ay la gashay kooxda Man United, isla markaana ma jiro ilaa hadda wax cadow ku aadan in United ay ogolaadeen. United iyagu waa ugu ogala hore, Barcelona baa markaasi ka dalbatay, tiri Maguire baan rabnaa, waa diideen. Waar waxay yidhahdeen kuma siinayne, naga taga, difaac ugu qaalisan baa rabtaa idinku. Hadda Chelsea baa soo doonatay, aanu aragna markaas haddii Chelsea la bursan doono iyo haddii kale. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa la tilmaamaya sidoo kale 15 milyan iyo weliba ninkii ahaa Alonso inay u geeyeen kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana Pierre Emerick Aubameyang ayay ka doonayeen. Marco Alonso iyo 15 milyan ganiga sterlinka bay u geeyeen Barcelona. Barcelona ma doonayso, 30 milyan bay u qabatay, waxay yidhahdeen 30 milyan noo keena, farta idinka saarina meelaha maaragta nagu daba wareegino. Marka haddii ay aqbalaan iyaguna waan arki doonaa, dalabkaas baa la gaarsiinaya baa leeyahay. Weliba Thomas Tuchel kulan baa la ganaaxay, isla markaana 35,000 oo geniga sterlinka baa markaasi ganaaxa jug lagu siiyey, markaasi lama dhicin markaasi, halka Conte lafsadiisu markaasi ganaax iyo weliba markaasi 15,000 laysu raaciyey marka la ego.
Isaguna dharbaaxada baa ku dhacaysa Conte. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay dooneysaa wiilka Pierre Emile Højbjerg. Højbjerg kooxda kubadda cagta ee Tottenham buu ka tirsan yahay. Bedel Casemiro baa laga yaabaa inay u qaataan, waa laacib kaloo macquula, booska joojintu noocma aan xumayn. Maalin maalmaha ka mid a Madrid waxay iska dirtay ninkii Makelele. Makelele oo Makelele, Madrid ilaa hadda way ka shalaysaa Makelele. Marka Makelele hadduu noqon doono Casemiro, waagii Chelsea uu isagu tegay waad garanaysaa Makelele wuxuu sameeyey. Marka Emile Højbjerg bay doonayaan. Ronaldinho ayaa ammaanay ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus, waxaanu isagu sheegayaa ninkan waxyaabo cajiiba oo waaweyn inuu ka sameynayo nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Wiilka wuxuu leeyahy meel dheer buu isoo gaaray, weliba xitaa wuu mudan yahay jacaylka iyo cishqiga hadda loo muujinayo, waa mudan yahay wiilkan buu yidhi. Maxaa yeelay kan waa mid tegay buu yidhi, aan laga shakin karin, isla markaana cajiiba. Waxyaaba badan baan idinkugu hayaa, isla markaana aan ka hadli doonaa oo nadiga kubadda cagta United iyo weliba xitaa sheekooyin kale ku saabsan. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Manchester City, macalinkeeda Pep Guardiola ayaa isagu u safri doona wadanka Spain, kooxdiisana ayuu raaci doonaa kadib kulanka Newcastle. Markay Newcastle la ciyaaraan kadib waxay u safri doonaan baa leeyahay naadiga kubadda cagta ay Barcelona. Halkaas bay kulan khayriya iyagoo saaxiibtinimo kula soo ciyaari doonaan Camp Nou isbuuca bartamihiisa. Weliba kadib ayay noqon doontaa baa leeyahay mid lagu kala tegayo. Markaas bay soo noqonaya horyaalkoodu markay bilaabanayaan. 4 cisho ayaa la tilmaamayaa fasax iyagu inay haystaan. Marka kulanku waa lagu soo beegay kulankii Barcelona, weliba toddobaadkan buu dhici doonaa. Marka waan arki doonaa. Thomas Tuchel ayaan meesha ka saarin wadahadallo la sheegay inuu dhex marayo nadiga kubadda cagta ee Chelsea maamulkeeda iyo weliba Thomas Tuchel. Weliba xitaa wuxuu yidhi haa, nacam, oo way jiraan wadahadalladu, way noo soconayaan, haa, way jiraan baa leeyahay. Marka adagu waa tilmaamaya, wuxuu leeyahay anigu, wuxuu yidhi de waan la hadlay milkiilayaasha, isla markaana de waan ictiraafaya, waan ku faraxsan halkeenaan joogo, aad baan ula cajabsanya marka la eego maamulka, macnaa aad baan ula cajabsanahay buu leeyahay ninkii Tuchel ahaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba ninkii Casemiro ahaa, horta waxaa leeyahay ninkan saacadaha su-aada Manchester ayuu ka degi doonaa, isla markaana wiilkan diyaaradiisu waa soo kacday. Marka holku waa wiil Old Trafford ka degay oo rasmi ood maqlaysaanba. Markaa nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkaasi tijaabada caafimaadka buu kaga gudbayaa, kadibna waa lagu dhawaaqayaa. Weliba xitaa shabakada Marca waxay tilmaamaysaa war ay ku sheegayso nadiga kubadda cagta ee Manchester United inay kaga dhammaanayso ninkii ahaa Dion, maadaama Casemiro iyagu ay heleen. Shabakadaasan xitaa way xigatay war kale oo Athletic ay qorto ku aadan 60 milyan lagu soo qaatay Casemiro waxay ka dhigan tahay inaysan danayn doonin ninkii ahaa Frenkie de Jong, laakiin Frenkie de Jong hadday fursad u helayaan ma diidi doonaan oo way qaadan doonaan marka la eego. Man United marka hadda amaha nagu sii yeedhay Barcelona, mushaarkiisa idinka meelanaya, amaha nagu sii yeedhay, waa idinka yeelayaan, amaha ugu taga, waa laga yaabaa in idinku faani. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea ayay chance u tahay baa layiri inay qaadan doonto wiilkii ahaa super Frenkie de Jong. Casemiro sidoo kale Marca waxay leedahay juhdi ayuu ku bixinayaa sidii isagu markaasi uu ciyaari lahaa kulanka Liverpool weli maanta oo Sabti ayaa la tilmaamaya. Ninka isagu ka degay halka magaalada Manchester halka tijaabada caafimaadka kaga gudbaya, laakiin Isniinta miyuu ciyaari doonaa mise? Xoguhu waxay tilmaamaya isagu ugu yaraan tribuunka buu ka daawan doonaa, macnaha ninka ma ciyaari doono saas oo la tilmaamaya, laakiin warbaahinada qaar uu leeyahay waa ciyaari, laakiin ma ciyaarayo. Ani ahaantay markaad weydiis ma ciyaarayo, sababta haddaan ku sheegaya ninka ma ciyaarayo, isagu ugu yaraan tribuunkaas uu ka daawan doonaa. Xogtu marka waa mustaxiil horta isagu inuu garoon galo oo u ciyaaro kulanka markaasi nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Weliba nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa bayaan soo saartay xalay toole. Hadda waa sababta marka waxay sheegtay inay la heshiisay kooxda kubadda cagta Manchester United, Casemirona kala heshiisay. Carlos Henrique Casemiro baa la yihahdaa. Madrid waxay sheegtay haliyadu inuu ka markaasi ka mid yahay ustuur uu yahay ama legend uu yahay, caatifo iyo cishqi iyo weliba markaasi wax badan qalbigooda uu ku leeyahay. Waxaa la tilmaamayaa inuu kasoo muuqan doono Casemiro kulan qiimeyn oo shir jaraa'ida, weliba xitaa halkan waa gurigiisi baa layidhi, mar walbana qoyskiisa ayay Madrid ahaan doontaa marka la eego. Isniinta 22-ka bisha August, 11:30 waqtiga Spain, macnaha 12-kii qadar 30 waqtiga Geeska Afrika, ayaa markaasi kulan sagootina loo sameyn doonaa, weliba xitaa hoolka shirarka ee xarunta markaasi Valdebebas ee ciyaaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu kasoo muuqan doonaa, warbaahinta ayuuna halkaasi kula hadli doonaa. Marka Iyaduna waan arki doonaa. Casemiro waxaa leeyahay laacibiinta kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa soo sagootiyey, mid kastaba kelmado cajiiba ayuu kusoo qoray bartiisa. Weliba xitaa golhayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Courtois, ayaa isagu wuxuu yidhi: "Nasiib wacan baan kuu rajeynaynaa, aad baan kugu xiisi doonaayo, aad baan kugu xiisanaa," buu leeyahay. Ima Karim Benzema wuxuu leeyahay: "Bravo, bravo, shukran, mahadsanid wax walba oo aad siisay kooxda kubadda cagta. Gracias kese, bravo, bravo, gracias," buu leeyahay. "Gracias por todo," macnaha wax kasta oo aad siisay waad ku mahadsan tahay oo shukran buu leeyahay. Emma ninka cajiibka Modric wuxuu leeyahay: "Alla muxuu ahaa safar," buu yidhi. Sawir hadda adiga igula jirtay war, wuxuu yidhi adiga iyo Toni Kroos sawirkaad igula jirteen oo safarkii Champions League sarnaga weena sawirka muujinaya, safar cajiib buu isagu ahaa buu leeyahay. Calaamad love buu emoji buu isagu raaciyey markaasi. Emma Vinicius Junior waxa uu isagu yidhi: "Wax walba haddaan idhaahdo way ku yaraanayaan," buu yidhi. "Waad ku mahadsan tahay, kooxdu way ku baahan tahay mar walba, nasiib wacan baan kuu rajeynayaa, Ilaahay ha ku barakeey," buu leeyahay. "Legend baa tahay adigu, hortaada wax adiga imaanayaan ba jirinba, hortaada yaa maraya," buu yidhi. Adiga adoo kaas hortaada yaa maraya wala Premier League war baa u yaalla. Ilmahan City oo Liverpool ama City iyo Liverpool hortiisa nin badan oo isaga afkiisa dhiigaya garoonka waa laga saari doonaa. Isaga nin badan oo afkiisa maaragta wax ay ka socdaan ama jug kale u qabo oo garoonka la kala wado waa laga saaraya. Lugtiisa halkaas ay tahay, waxbaa idinku dhici doona idinka idin taallaa. Laakiin Eduardo Camavinga wuxuu yidhi: "Waad ku mahadsan tahay dhammaan talooyinka aniga aad siisay." Wuxuu yidhi: "Nasiib wacan, gracias por todos," uu leeyahay markaasi ninka. Sidoo kale Rodrigo Instagramkiisa buu isagu isticmaalay, wuxuu yidhi Casemiro, Casemiro buu ku yidhi xitaa markaas uu isticmaalo: "Waad ku mahadsan tahay ilbiriqsiida qaarka iyo weli wax badan oo aniga aan kaa bartay," buu yidhi. "Waxaan ku rajeynayaa wax wanaagsan adiga iyo qoyskaaga," buu yidhi. "Ku raaxayso safarkaaga cusub, adigu waxaad noo tahay qudwa iyo qof lagu daydo, qof aanu ku dayanno ayaad noo tahay," buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United marka waxaa la tilmaamaya inay ku dhowaanayso wiilkii ahaa Antony. Shabakada The Athletic waxay tilmaamaysaa wiilkan shalayto isagu diiday tababarkiisa, markaana keligii ayuu saalada markaa ku qaatay shalay. "War ma tababaranaya, naga daaya," buu yidhi. "Fursadda aad maaragtay na dhaafinaysaa maalin walba maaragtay leediin ayagas meeshaan joogo, war Premier League aan rabaa na daaya," buu yidhi. "Annaga maxaa ninkii imtixaanayo United baan doonaynaa, na daaya." Booska isagu booskiisu waa diyaar mar walba. Greenwood baa booskaasi lahan jiray, booska Greenwood baa laga ciyaarsiinaya marka, ama Rashford keed ha geliyo ama Sancho ha geliyo, isaga u taallaa odaygii Ten Hag ah. Marka canuga line buu isagu doonayaa. Sidoo kale waxaa leeyahay haddaad aragteen Busquets iyo weliba ninkii ahaa Xavi lagu daray ninkii Iniestaha, saddexdooda oo faaruqay kubadda cagta, waxaad arkaysaa haddana ninkii Modric ahaa iyo Casemiro iyo Kroos oo markaasi kala tagay. Sidoo kale hore waa aragteen BBC baa baxay, MSN baa baxay, markaa saddex kale MSF baa kala tegay. Waa kaa nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa lagu leeyahay 10 qodob ha samaysa hadday doonayso kooxda inay kala kacdo. 10 qodob oo lagu badbaadin karayo bay Daily Mail wax ka qoraysaa. Kow waxay leedahay dakhiyo bedel u keen, nin la tartamaa u keena bay leeyihin ninka. Sidoo kale waxaa la yidhi ninkii ah Eriksen boos u raadi, booska daraad ka ciyaarsiisa boos maayne. Sidoo kale kubaddan gadaal kasoo dhisaysaan iska dhaaf baa leeyahay, bug haw jow ciyaara, wax kale ma jirto. Ha aragta adiga kuwa arkay Real Madrid bug bay ciyaartaa, banooni bay, war bugteeda ha ciyaarto. Waa kan haddana sanad kasta iyaga waa kaas qaadayaan. Marka bug oo banooni oo bilaa natiija muxuu sheegaya? Ha banooni bilaa natiija muxuu sheegaya? Adiga 920 daqiiqa banooni natiijo ciyaaraysa, haddana maxaa waa lagaa badinaya? Maxaa micnaha ku fadhidaa marka? Wax ma ku fadhido. Marka Daily maxaa leedahay? War bugtiina iska ciyaara xitaa haddii wax uun aad qaadaysaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in weerarka xoojiya baa laleeyahay, weerarka xoojiya. Ronaldona waqtiga ugu dhow tuura hataa beesa dad ku weydaan. Diona waxaa leeyahay waaba la xaliyay ugu dambeyn haddiiba la keenay markaasi Casemiro iyo weliba horyaalkaas Europa League se u guuleysan laheedeena ka shaqeeya. Sidoo kale xidigaha daa'irada chance siiya. Qodobada waa kuwii ugu waaweynaa baa laleeyahay. Imaa kooxda kubadda cagta Liverpool markaa ka hortegaysaan, shabakada The Sun waxay leedahay dhowr qodob ku dadaala. Su-aasha la isweydiinayo, gadaal may kubad kasoo dhisi doontaa Manchester United baa laleeyahay, waa iyaduna waa la arki doonaa. Sidoo kale miyay ka faa'iideysan doontaa Liverpool counter attack haddii lagu Liverpool iyagu waxa waaye difaacoodu waa eber haddii counter attack aad ku heshid. Iyagu waa istutuusinayaan, waa la arkaya sbag iyagoo la dhahayo, laakiin meesha ku jirto markaas Waa arki doonaa kubadda miyay kala wareegi karaan, wax badan baa la isweydiinaya. Caawa waxaa ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Kulamada kale waa dulmari doonaa. Arsenal caawa hadday badiso, waxaa lagu leeyahay saddex kulan oo guula bay ku furanaysaa horyaalka, waana markii ugu horreysay tan iyo 18 sano ma dhicin. Arsenal ayaa xafidatay labadeeda markaasi kulan ugu horeeya banaanka, waana markii ugu horreysay. See waayo, waa markii ugu horreysay baa laga hadlayaa tan iyo markaasi 1993-dii. Macnaha kulan bay xafidatay. Hadday caawa markaasi xafidatana, waxaa lagu leeyahay waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 1993-dii. Kooxdan waa guuleysanaya iyagu markaasi banaanka markay ku ciyaarayaan waa cajiib. Bukayo Saka ayaa noqon doona laacibkii ugu yaraa ee 100 kulan gaara marka laego tan iyo Cesc Fabregas. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ciyaarteedu waxay soo geli doontaa marka la eego 7:30 waqtigaa bay soo geli doontaa. Portsmouth bay la ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Leicester City ayaa la tilmaamayaa, iyo weliba kooxdaasi inay ciyaari doonaan Southampton. Ku darso nadiga Fulham iyo Brentford baa la tilmaamayaa. Everton iyo Nottingham Forestina waa kaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Crystal Palacena waxay soo geli doontaa 5ta galabnimo, laakiin ciyaarta lagu bilaabi doono Conte ayaa lagu bilaabaya Tottenham 2:30 ciyaar bay noqonaysaa, waxay xiiso badan tahay. Caawa kooxda kubadda cagta Real Madrid baa ciyaari doonta horyaalka wadankaasi Spain ayaa la ciyaari doonaa. Madrid waa 11ka habeenimo, Celta Vigo baa loo dhiibay lafsadoodu. Kulamo kale baa jira horyaalada kale. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Man City Britol ay noqon doonto, Chelsea oo kale Britol ay noqon doontaa. Kula Isniintana waa Barcelona 11ka habeenimo habeen dambe. Salam